Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Mar kale kusoo dhowaada fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho fiidiyowyadii ugu dambeeyey oo aan soo gelin. Haddii oo fiidiyogan ku qanciyey oo aad ku qanacsan tahayna, like sii, siina share gare oo la wadaag asxaabtaadii. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii arrin xasaasadiisa wato oo isoo kiciyey oo fadhiga iga soo kiciyey, una baahan in in badan laga fikiraa lagana hadlaa Soomaalida. Waxaa jirtay maalmaha waxaa baraha maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si xoogan u haystay nin guursaday afar xaas ah oo Soomaaliyeed. Ninkaasi sida aan ka war hayno, afartiisa xaas afartaba waxay ku qanacsan yihiin guurkooda inay ku midaysnaadaan. Run ahaantii waxaa jirto dhaqamo Soomaalida ay aad u necab yihiin oo ah in xaaska in xaas kale laga daba keeno. Taana waa haddii laysku fahmi karo markii la guursan karo afarta xaas, iyadoo baahidaada ay ku xiran tahay. Haddii ay mid tahay ama aad ku qanacsan tahay mid keliyana aad guursan karaysid. Waxaa kaloo jirtay xaasaskan mar waraysi ay dhiibeen, waxaa jirtay in baraha bulshada si xoog ah horta xaasaskan loogu hadal hayay oo arrinkooda mooyaane aanan arrin kale laga hadlaynin. Xagga Facebooka, YouTube-ka iyo meelo badan oo social media ka mid ah ayaa lagu hadal hayay, iyadoo ay dadka qaar sheegayaan in ay tahay noloshooda qayb ka mid ah waalida. Qaar waxay ku tilmaamayeen in aysan ahayn dad dhimar ahaan fiyow. Qofba wax ayay aragti ahaan kaga dhiibatay. Xagga dadka qaar ay ku qanacsanayeen inay noloshan sidaan ah ay ku wada biiraan dadkan islamaanayaasha ah ay isu doortay. Si kastoo ay ahaataba, waxaa kasoo falceliyey dad waaweyn oo magac ku leh qaarkood. Waxaa ka mid ahayd oo aan kasoo qaadan karnaa Farxiyo Kabaya oo qaybta ay ka isticmaasho Facebooka ku sheegtay in ay naagahani looga horeeyey barnaamijkan ay sameeyeenna aynan ahayn barnaamij run ahaantii ku cusub Soomaalida xaggoodii, oo ay tahay arrin aad u soo dhici jirtay oo in badan Soomaalida ka mid ah ay soo sameeyeen, aynan ahayn arrin mucjiso ah oo iyaga ay la yimaadeen. Waxa ay qoraalkani soo dhigtay barteeda Facebooka ay ka isticmaasho, iyada oo sheegtay in waxaani looga horeeyey oo maadaama looga horeeyey aynan ka dhigin wax ay hadda iyaga kusoo zaa'idiyeen Soomaalida. Intaasi kadib waxaa si ba'an uga hadlay amaba arrinkaasi ka hadlay gabdhaha laysla qabay oo marwooyinka wada ahaa. Mid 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 ayay u hadleen, oo marka ugu horeysa waxaan soo qaadan doonaa gabadha ugu weyn oo bahweynta ah sida ay uga hadashay. Bal daawasho wacan.
Magaceyga waxaa waa Mar Xuseen Aadan. Xaajigeyga waxaa is guursanay 2015kii bishii afraad. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, waana ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado, anaaba ku taageeraya. Wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro raalli aan ka ahay.
Waad soo aragteen sida ay uga hadashay iyo dareen ahaan waxa ay ka qabtay in ay gabdho dambe oo iyada ka dambeeyaan ay nolosha ninkeeda kusoo biiraan. Waxaana mar labaad ku laaban doonaa gabadha labaad oo iyadana dhiiban doonto fikirkeeda waxa ay ka
Asalaamu calaykum. Magacii Farxii Jaamac waaye. Ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. Gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa.
Waa soo aragtay gabadha labaadna waxay uga hadashay si la mid ah sida tii hore ay uga hadashay, waxayna sheegtay dhammaan ay ka midaysan yihiin in ay ku faraxsan yihiin guurka xaasaska iyaga mar walbaba ka dambeeyo. Waxaa jirtay in ay haddana waraysiga gudihiisa ay hadashay xaaskii saddexaad oo iyadana sheegtay.
Aniga xaajiga waxaa isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay. Wuuna ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, caruur ay u joogto, maasha Allah. Sidaasaanu kusoo galay. Inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay, maasha Allah. Waan kusoo dhaweeyey, waana ku taageeray. Waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan, oo mideed haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii uu guursado oo awoodeeda kasoo bixi karo, in lagu taageero.
Aragteen oo waxa ay ka midaysan yihiin intaba fikirka ah in ay ku faraxsan yihiin in ay noqdaan xaasas mid ah oo weliba aad uga faraxsan nolosha, oo haddii qofkood ay dhib soo gaaraan ay qofka kale u gurmanayso. Bal horta tan afraad ah kusoo gabagabayna iyadana.
Baa ku mahadsan isku imaanshaha maanta aan halkaan isugu nimid, alxamdulilah. Aniga magacaygu waa Naxwa Cabdicasiis. Guurkaygu wuxuu dhacay 2019kii bishii tobanaad 25-teedii, Oktoobar 25-teedii.
Waa dumarka iga horreeyey way ku faraxsanayeen xaqiiqatan sida aan dareemayay, maxaa yeelay annaga oo wax xiriira ee markaa dee inaan museyga aana isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood.
Sidaa soo wada daawateen, afkaartooda way ka midaysan yihiin oo kama xuma in ay mid walbaba midda kaleete ee ka dambaysa ama ay gadaasheeda kusoo biirto nolosha. Waxaana qurux badan haddii ayba taas jirto, ma jirto sabab anaga inooga furan amaba waxyaaba aan kaga hadli karno amaba in aan target saaran karno oo aan raadin karno si ay noloshoodii waxa ay ku faraxsan yihiin iyo waxa ay ka xun yihiin. Qof walba dantiisa iyada ayaa taqaano oo dantaada qofna dantiisa looma sheego. Gabdhahani waxay u eg yihiin oo xaqiiqiyan ay ka muuqato inay dhammaan ku wada faraxsan yihiin guurkan ay afarta ku yihiin, ay ku midaysan yihiin. Mid walbana waxa ay soo gashay sanad ka duwan sanadka kale. Maalmihii ugu horreeyey baraha bulshada lagu soo bandhigayay waxa ay u ekeed dad hal mar guurka wada sameeyey, laakiin waa maamooyin qaarkood oo owlaad u dhalay ninka. Haddii ay diiniyan waxa ay ka hor imaan lahayd diinta, hal habeen haddii la dhaho waa la wada meheriye hal maalin oo hal habeen ayaa la wada aqalgeynayaa, oo qof walba waxay xaq u leedahay 7 cisho in iyada nolosha lala qaato oo lala noolaado oo guri lagula noolaado. Mar haddii aysan taas jirinna oo ay jirin waqti ay ku midaysnaayeen ama ay guursadeen xilliyo kala duwan, ma garanayo wax allaali iyo wax aan ku sheegno iyo wax inooga furan oo aan maanta aan kaga hadli karno oo ma aan ku samayn karno taxliil. Waxaad arkaysaa inta badan dadka markii ay ka hadlayaan arrinkaasi oo ay sheegayeen hadda oo ay ka mid tahay Farxiyo Kabayare in ay run ahaantii meel ay gubayso amaba ay gubanayaan oo ay moodaba in noloshooda iyaga ay taasiba haysato. Haddii uu rabo ama uu awoodo, wuxuu guursan karaa afar diiniyan, laakiin waxaa qurux badan oo ay dadka ku qurux badan si noloshaada ay usii horumarto haddii aad mid kaliya ku ekaato. Waayo, mar walba waxaad ogaataa mar allaalihii markii ay sii bataan dumarka waxaa sii badato dhibkoodii. Waayo, dumarka waxay ku fiican yihiin ama ay noloshaadiiba ku dhismi kartaa markii aad hal qof ama hal dumar aad ku eg tahay. Waana sida fikirkayga uu yahay, sida ugu qurux badanna weeyaan. Oo Ilaahay marka uu ka hadlaya waxa uu sheegay in haddii aad guursa labaysatid, saddexaysan kartid, aad afaraysan kartid, laakiin haddii aad ka baqdo in aad cadaalad fari weyso, inay ku qurux badan tahay in halka lagu ekaado. Marka waxaan leeyahay, mar walbaba tan quruxda badan markii aan ka hadlayno waa midda inaad mid keliya ku ekaatid, laakiin qasab ma ahan in haddii aad afar guursato aad noqoto dambiile xagga Soomaalida, oo waxaa jirto in Ilaahay xaggiisa ay ka bannaan tahay haddii aad awoodi karayso, wallow maanta ay aad u adag tahay in aad u gala cadaalad fasho afar dumar ah, maadaama ay nolosha maanta ay aad u adag tahay. Xagga qalbigana Ilaahay ma aha mid uu ku weydiinayo, laakiin xaggan kale cadaaladeeda ayaa aad u dhib badan. Marka sidaa darteed waxaa fiican ama qurux badan in qofka uu hal isaga ekaado. Heer Siriicaad, team Siriicaad, family Siriicaad, dhammaantiin fikirkiina waa furan yahay oo waxa aad ka dhihi lahaydeen commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Waadna mahadsantihiin. Inta aan fideoga mid la mid ah aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sanad wanaagsan iyo is arag dambe oo xiise leh.